Maamulaha guud ee shirkadda Omar Group ayaa ka hadlay saameynta dhaqaale ee uu geystay caabuqa coronavirus, waxaana warkan Hargeysa kasoo diray Maxamed Cumar Daariq.
Maxamed Cali Maxamed, maamulaha guud ee Omar Group of Company, oo la hadlay telefishanka RTN, ayaa ka warramay saamaynta dhaqaale ee kambanigooda uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo wakhtigan dunida farabaas ku haya, isla markaasina kala xidhay in badan oo ka mida waddamadii caalamka.
Saan la soconno, COVID-19 waa xanuun saameeyey adduunka oo dhan, bari ilaa galbeed, waqooyi, koonfur, adduunka meel aanu gaadhin ma jirto. Saameyntiisu ha u sii kala badnaato oo waddamada qaarba si ha u saameeyo, laakiin saameyntiisu ka xanuun ahaan adduunka uu wada gaadhay. Xanuunkan COVID-19 mushkiladiisa ugu weyn waxa weeyaan faafidda xawliga ku faafayo iyo dhimashada dadka uu saameeyo ku keenayo ee aan dawadana loo haynin. Mushkiladda ugu weyn waa taas. Saameyntiisa xagga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii adduunka dee waa la wada ogsoon yahay oo waad aragtaan oo adduunkii wuu kala xidhmay. Waddankii uu ku dhacaaba wuxuu gelayaa lockdown, macnaha wuu isxayirayaa, dalka oo dhan baa la xayirayaa. Waddan dhaqdhaqaaqiisa oo dhan la xayiray oo la joojiyeyna waad malayn kartaa in wax badan isbedelayaan. Innaga waddan ahaan ganacsigeenu wuxuu u badan yahay waddamada bariga Yurub, waxba ganacsi saasa oo xooggan lama lihin. Wuxuu u badan yahay ganacsigeenu Asia iyo Africa oo in yara. Waddamadii Asia waxaa xooga u saameeyey oo ugu horreeyey China, xoog baanu la macaamilaynay, badeecadooda baa ka timaada oo kala duwan. Lockdownkaasi intuu ka jiray China, alaabihii ka imanayay hakad weyn baa galay oo dekadihii iyo xafiisyadii laga shaqeynayay oo dhan way istaageen, hakad weyn baa galay. Sidoo kale waddamada India, Pakistan, Khaliijka, waddamadaas oo dhan uu saameeyey iyagana lockdownka ama xayiraadda ay saareen ee dalkood dadkoodii ay saareen wuxuu saameeyey dhaqdhaqaaqii oo ugu horreeyo ganacsigu. Waad malayn kartaa dee mar haddii dadkii aan wada ganacsanaynay ama aan kala ganacsanaynay uu saameyntaa ku yeeshay, innagana saameyntii wayna saameynaysaa oo ganacsigii hakad weyn baa ku dhacay, hakad weyn ayaa ku dhacay.
Geesta kale, Maxamed Cali Maxamed, maamulaha guud ee Omar Group of Company, waxa uu sheegay in ka shirkad ahaan iyagu ay ka diyaar garoobeen isla markaasina ay ka tabaabushaysteen xanuunka COVID-19 saamayntii uu ku keeni lahaa, isla markaasina wakhtigan ay haystaan kayd ku filan, isagoona bulshada Somaliland u diray fariin.
Ka shirkad ahaanna waxaan sameynay ka hortago iyo dadaal badan oo saadaashii la hayay in waddamada sida uu kala badan yahay dee lockdownku ugu saameynayo. Ka hortag baan sameynay oo intii aan lockdownku dhicin ayaa waxaana dalabnay alaab badan si waddanka maciishadiisa qudaruurigii aanu u kala goyn. Marka intii aanay saameyntu xoog yeelanin, alaab badan baa inoo timid, alaabooyin badan baa inoo yimid oo ugu horeeyo raashinku, Badeecadaha kale iyaguna way yimaadeen, laakiin sida raashinka aan uga taxadirin ugumanaan taxadirin. Marka ilaa iyo hadda ka waddan ahaan iyo maxaan ku dhahdaayey shirkad ahaan, alaabtii qutudaruuriga ama raashinka ahayd way noo yaalaan, badanaa way noo yaalaan, oo dadaalkii hore aan sameynay, aan hore u soo u qadinay, hore u soo qadinay, dalabaadkii hore u qadinay ayaa inoo sahlay inaan alaab badan inoo timaado oo aynu ku meel gaari karno inta furfuran ku dhacayo. Laakiin filashada aan qabno iyo saadaasha aan qabno waxa weeyaan inaanay hakinaynin oo ay u baahan yihiin iyaga laftoodu in activitygii ama dhaqdhaqaaqii ganacsigoodu aanu istaagin ee uu socdo. Iyagana dan baa ugu jirta, Wax dhoofintii way danaynayaan, innaguna wax soo dhoofshashada baan danaynaynaa. Annaga shirkad ahaan waxaa maanaan dhimin ganacsigii iyo maxaan ku dhahday wax soo saarkii warshaduba sidiisii buu socdaa. Wax shaqaale loo dhimayna ma jirto, wax dhibaato kale oo la dareemayaana ma jirto. U malayn maayo in ay waddanka dhexdiisa dhibaato weyn saas ka jirto. Shirkad ahaana aan wax dhibaato oo xagga aanu ka dareennay ma jirto, wax shaqaale la sii daayay ama shaqaale la dhimayna ma jiraan. Bulshada waxaan u dirayaa, sidaan horeba u idhi, waa suurtagal in adduunku nin walba xagga raashinka ama quto daruurigooda inuu ku dadaalo inuu waddankiisu isku filaado oo wax soo saarkiisa guduhu ku filaado, dadkiisa ku filaado. Annaguna shirkad ahaan waxaan ku boorinaynaa dalka iyo dowladda iyo dadkaba in xoog la saaro sidii wax loola soo bixi lahaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.